Hey, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan, Suldaan Hurmurdu, you my bro, absolute. Mar labaadna suldaanka aniga saaxiib baanu, aabbihiina saaxiib baanu hay. Waan garanayaa Suldaan Saleebaan, Ilaahay jannati fardows acla ha ka waraabiyo. Beesha Garxajis tii caasimadda Hargeysaba, suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab gelaynaa, waa kugula shaqaynaynaa. Beesha Gadabiirsi iyo beesha Samaroon iyo beesha Makaahiil iyo beesha Reer Nuur ee suldaanka keentay ee u rukaysay, ayadana waannu idinla qaadanay. Salaadiinta qaranka Somaliland, ugu horreeya suldaanka guud ee qaranka Somaliland, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Sheekh Maxamed, dhammaan salaadiinta sharafta iyo boqorka Boqor Buurmadow, dhammaan jiif caaqilada, golaha wasiirada ugu horreeyo wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka Somaliland, dhammaan axsaabta qaranka ugu horreeyo xusbulxaakinka qaranka Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaan waxgaradkiiyo haweenkiiyo bahda saxaafaddaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanka mar labaad, suldaanka cusub ee maanta aynu caleema saarayno, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan, Suldaan Cali, Suldaan Ismaaciil, waxaanu leenahay suldaan, mood mood mood, waanu ku caleema saaray. Mar labaadna suldaanka aniga saaxiib baanuna, aabbihiina saaxiib baanu hay. Waan garanayaa Suldaan Saleebaan, Ilaahay jannati fardows acla ha ka waraabiyo. Maalintiisu u kaayo dambaysay aniga iyo guddoomiyaha xusbiga Waddani Cali Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Suldaan Saleebaan oo arrin nabadgelyaa ka wada hadlaya ayaa maalintii ugu dambaysay ee aan kala tagno oo anna aan qabtay Geeska Afrika, Afrika meel ka mid a. Horta maalintaasaa isugu kaaya dambaysay. Maalintaa nabad baanu ka wada hadlaynay, nabad baananu ka wada shaqaynayna. Mar labaad suldaan waxaan ku leeyahay, suldaanka annagu saaxiib baanu nahay, isku magaalana waanu ka nimid. Mar labaad waxaan kugu salaamayaa, waxaan leeyahay suldaan, mar labaad waxaan kugu salaamayaa halkaynu ka wada nimid. Waxaanan ku leeyahay hey, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan, Suldaan Hurmurdu, you my bro, absolute. Taasi waa tii aanu ka wada nimi afkii Swedishka oo ayaan doonay inaan ku salaamo suldaanka, isaguna waa iga qaaday. Taasi waa tacaynkaasa. Saddex nabar baan suldaanka kula dardaarmaya. Mid suldaankaan leeyahay, midna beesha Makaahiil baan leeyahay, midna qaranka Somaliland baan leeyahay. Mid suldaankaan leeyahay, waxaan leeyahay suldaan, horta xilkaad haysa Ilaahaa kuu fudeeyo, xilkaad lagu saarin maanta Ilaahay ha kuu fududeeyo. Saddex nabar ku dadaal: inaad dalkaaga daacad u noqoto, inaad ummadda ku dooratay daacad u noqoto, inaad diinta Ilaahay aad daacad u noqoto ku xukunto. Saddexdaa nabar suldaankaan leeyahay. Beesha Makaahiil da waxaan leeyahay, suldaankii waa soo saarteen, waa noo keenteen, Somaliland way idinka guddoontay, Somaliland way idinka guddoontay. Suldaanka la shaqeeya, suldaanka la shaqeeya. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka salaadiinta dhaqanka Somaliland, afhayeenka dhaqanka Somaliland, beesha Garxajis tii caasimadda Hargeysaba, suldaan waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab gelaynaa, waa kugula shaqaynaynaa. Beesha Gadabiirsi iyo beesha Samaroon iyo beesha Makaahiil iyo beesha Reer Nuur ee suldaanka keentay ee u rukaysay, ayadana waannu idinla qaadanay, waana idinla soo dhowaynaynaa, waana idinla guddoonay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wakti kooban baa la joogaa, badin maayo. Waxaan ku soo ururiyuun, suldaan, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkaa maanta Ilaahay ku saaray in Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahayna kula garab galo. Daacadna ogow, qarankaaga iyo dalkaaga iyo diintaadana u shaqee.